Waan kuu baahannahay dhalinta reer Jabuuti haddaan nahay, ha naga tegin, jiro joog.
Madaxweynaheenna mar kasta xilli walba waa ku garab joognaa, aabbo.
Dalka Jabuuti waxaa ka socda ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shacabka Jabuuti ka dalbadeen in uu ku soo noqdo talada dalka Jabuuti, maadaama uu waxqabad ballaadhan ka qabtay dalkaasi. Shacabka Jabuuti oo maanta u soo baxay ololaha doorashooyinka ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa weeyaan madaxweynaha iyaga jacayladiisaan halkaa jidka dheer u soo marnay, isaga jacaylkiisa halkaana keenay.
Waxaan jecelahay aabbo, waad nala jeceshahay aabbo, waan ku doonaynaa aabbo, waan ku doonaynaa aabbo. Aduu aabbo maanta kumaad soo laamine, annagaa ku soo celinay maanta, shicibkaagaa ku soo ceshay maanta oo raalli ka ah maanta oo ku doonaya aabbo.
Dee reer Jabuuti guud ahaanba xagga sarey eegeen, xagga hoosey eegeen, midigtay eegeen, bidixday eegeen, xagga horey eegeen, xagga dambey eegeen, adduunka wax ka dhacaya eegeen, jaarkay eegeen. Guud ahaan waxay isku geeyeen inay taageeraan madaxweynahooga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay ha noolaado, ha jiro, ha jiro.
Dhalinta reer Jabuuti haddaanna aabbo, annaku diyaar baan kuu nahay inaan kula shaqayno, inaan ku ag joogno, jiro joog. Waxaan arkaynaa dalalkeena jaarkeenna waxa ka dhacay, waan arkaynaa aabbo. Jabuutina waan arkaynaa nabad iyo waxa ku soo kacnaa maaragtay caafimaad intaba aabba maaragtay. Ilaahay baa mahaddas kale, Ilaahay kosokina maaragtay. Waan kuu baahannahay dhalinta reer Jabuuti haddaan nahay, ha naga tegin, jiro joog. Hooye Khadra Maxamuud Xaydna waan salaamaynaa.
Madaxweynaha iyaga qaaliga waan salaamayaa, jiroo joog baan leenahay, season mondaa baan leenahay. Waa kaade, maasha Allah, maasha Allah, magruub magruub, 3dii habeenimo xaafadda ka soo baxnay, diyaar baan ahnay, waan ku hor joognaa hooyadii haddaan ahnay, waan ku hor joognaa, waan ku hor joognaa, hani hay, hani hay baan leenahay.
Madaxweynaha iyaga ayaan leenahay jir oo joog, mar lixaad iyo mar shanaad iyo mar tobnaadba noo joog baan leenahay aabbo. Marka waxa weeyaan maanta maalin farxaddeeda la soo koobi karaya ma aha.
Madaxweynahayna dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku leenahay anagoo jiroo joog, IOJ, IOJ, vive le président, hore u soco, vive le caso joog.
Madaxweynaheenna mar kasta xilli walba waa ku garab joognaa aabbo. Wixii ku dhibo Allaha ku dhibo, wixii ku dhibo Allaha dhibo. IOJ, IOJ.
10-ka subaxnimo inay waxaan rabnaa anagu haddaan reer Cali Sabiixnahay, VVOJ, 10-ka subaxnimona saxaaradeena way buuxdaa aabbo. Annaga nagu talagal, caska ku talagal, casojooga ku talagal, baniijoog ku talagal. Annagu waxaan ku leenahay aabbo noo joog oo noo joog oo noo joog.
Waxaan leenahay aabbo jiroo joog, waan ku garab taagannahay, hiil iyo hoo baan kula ag joognaa. Dhammaan dhallinyarada, hooyada, aabbaha, dhammaan waa lagu wada heelan yahay.
Aabbo, waan ku faraxsannahay, waana kula joognaa, kombaanigan waan kula joognaa, waana kuu hiilinaynaa. Waxaan ku leenahay anagaa ku dooranay, noo soo noqaan ku leenahay aabbo. Dadkaa oo dhan waxay ka markhaati furayaan inay adig kuu joogaan, inay adig maanta kuu soo baxeen, inay adig maanta kuu samaynayaan suutaan insha Allah leenahay. Anoo magacayga aan ku soo khatimi, waxaan leeyahay madaxweyne, waan kula joognaa, waan kugu joognaa. Bisha tobankii bisha afraad tobankeegana waxaan leenahay in saxaaradaha aan buuxino, aan u horayno si aan ugu codayno 9-ka subaxnimada saxaaradda 100% avec toi IOG.
Madaxweyne Ismaaciil oo khudbad u jeediyey kumanaan shacabka reer Jabuuti ah ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Baaq baan sidnaa, ballan baan lahayn, maantana waan isku dayaynaa inaan hadday wax hadheen, waxba ma hadhin baan u malaynayaa, inaan isku nimaadno. Waxaa sharcigu nagu ajburayo ee ah in doorasho shantii sannadoodba la qabto. Ujeeddadeeduna waxay tahay dadka inaa la raalligeliyo, cahdigii laga soo qaaday in loo celiyo, isagu markaa waxsha uu doonayo uu dhigo. Wixii ayaan dee la soconnaa. Dadweynaheennu gobol gobol baan u soo marnay, in kalena way noo hadhay. Warka aan sidnaayey waa kaa un, waa doorashadeennii, doorasho shantii sannadood baa kol dhacaysa. Carta haddaan joogno maanta, annaga sharaf weyn bay noo tahay, waxay noo tahay xasuus bay noo tahay, waxay noo tahay ziyaaro aniyadii oo gobol ah oo isku keentaa Casal ilaa Lowyacaddo.
Khayraad wixii Alla lahaana aanu ka dheerayn. Ilaahay bad iyo berri iyo ban iyo beer intaba uu iskugu kiin daray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aad ka soo saarteenina anigu waan u bogay runtii haddaan sheego. Waxa aad ka shaqaysaan, sida aad dadka shisheeyaha u soo dhowaysaan, sida aad hawshiinna u qabsataan, wax soo saarkiinnina uu muuqdaa, hadday beero tahay, hadday warshado tahay, hadday biyo tahay, hadday marso tahay, intaba reer Cartaad way sala joogaan, way u shaqeeyaan, way ka shaqaystaan, edeb iyo asluub wanaagsan ayay dadka kalena kula socdaan, ku soo dhoweeyaan. Aniguna 100% raalli baan ka ahay. Inta hadhena inaan sii wadno doorashadeenna, inaan nadiif ka dhigno. Anigu haddii aan soo joogsaday, waxa weeyaan amarka aad inagu bixiseen baan ku soo joogaa. Ee tidhaahdeen ma dhaqaaqay sida joog, inkastoon iska jecelahay anigu inaan iska nasto, haddana waddankeenna weli tallaabo kale u hadhay baan isleenahay, si uu hagaag ugu sara joogsado, uu adduunka ula jaan qaado, tuso inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba qaata, cilmi qaata, nolol qaata cusub, oo tartanka dhexdiisa ana tartan xalaala ka dhiga ayaa nahay. Sidaasaa lanagu yaqaanaa. Soomaaliya wixii aan halkan ugu qabanayna hortay baa la sheegay oo ku noqoni maayo. Waajib bay ahayd, iminkana waajibunbay weli tahay inaan la garab joogno nabad iyo horumar iyo ma garanaysaa ee midnimo, midnimo, midnimo. Voodku wuxuu yahay dadkeenna lama barayo oo waan naqaanaa ka u horeeya iyo kii ugu dambeeyey iyo ka soo socda, mid walba aadaabtiisa iyo tartanka sida loo galo iyo sida dadka kaandidaaga ah loo simo waan naqaanaa oo lanama barayo. Faranjigu waxa uu la meermeerayo waxaan leenahay waan dhaafnay waxaas. Doorashadii inaan horumarka halgankiisa aan sii wadno, aan jawaab kastiba ka bixinno, qorshaynteennuna way iska dhan tahay oo waddanka inaan ka saarno saboolnimada, ka saarno, horumar u jahayno, aan wax walba dalkeenna aan ka soo saari karno, cahdiga aan galayno ayay tahay. Dhalinteenna waxbarashadooda shalay toole waxaan tagnay jaamacaddeenna oo kolkii aan ambaqaadaynay lana lahaa war waa waalan tahay adu, xageed kaga timid? Maxaa yeelay xoolaa loo baahan yahay, maxay baa loo baahan yahay, guguryaa loo baahan yahay, ma haysatiin, maxay baa tihiin? Waxaan idhi waxay doonayaan nagu goosatee waan samaynaynaa, waan u aasaynaa, dhidibadaan u aasaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan dhisaynaa, waan iskugu tagaynaa. Waan dhammaynay, waan dhisnay, welina waan ku jirnaa sidii loo sii jawaab looga sii jawaabi lahaa baahida horumarka, baahida xagga cilmiga, xagga shaqada, xagga farsamada, xagga fikirka, intaba inaan qalabkeedii aan u diyaarsannay, inta kalena inaan ku biirin doono haddii Alla yidhaahdo, kolba baahideennu sida ay tahay, waddankeennuna inuu ka faa'iidaysto wixii dhallinyarihii, in aan qof kale debed looga yeedhanin, khabiir iyo kuu doonay ha ahaado, inta ugu yar inaan debed ka keenno weli, laakiin niyaddeennu aynay tahay waan karnaa, waan samayn karnaa, waan guulaysan karnaa bicawni illaahi wa tawfiiqihi. Mar walba Alle Alle inaan tigsanno.
Oon barino, oon ku talagalno, oon caafimaad iyo innaga oo iskaashanayna aan ka jawaabno baahida dadkeennu u baahan yahay, noocuu doonay ha ahaato. Taasina waxay ku imanaysaa in loo gun loo yeelo. Gun loo yeelo kolkaan leenahay waxa weeye in aan qalabkeedii dhisanno horta, kabacdina aan ku dhaqaaqno inaan ka jawaabno, qof qof uga jawaabno, haween iyo rag iyo intaba, aan dalkeenna xabiibka ah een waxba ku doorsanaynin inuu sare uun u sii socdo, guul uun, guul iyo gobonnimo in uu ku dhaqaaqo, ku socdo, isku adkeeyo, isku dhoweeyo dadkeenna, walaaleeyo ummaddeenna ayaan rajaynaynaa, waanaan u dadaalaynaa, waanaan u dadaalaynaa. Dhallinyaroy hooy, mas-uuliyad gaaraa idin saaran idinka, haween iyo ragba. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkani hagar la'aan ugu shaqaysaan, hagar la'aan aada ugu shaqaysaan, dhiiggiinna iyo dhididkiinnana inaad u hurtaan. Annaguna diyaar baan ninnahay habeen iyo maalin, waanan guulaysanaynaa. Ha noolaato Carta, Carta ha noolaato, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.